Dagaal ayaa lagu soo warramayaa saakay mar kale inay ka socdaan xaafado ka mid ah Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda Xamaad, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Sidoo kale wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in dhawaaqa rasaasta laga maqlayo qaybo kale oo ka mid ah dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in cisbitaalada ku yaalla koonfurta Marinka Gaza dad badan oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawaca halkaasi la soo gaarsiiyey. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto Marinka Gaza. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay kordheen dadka u geeriyoonaya abaarta iyo xaaladaha nafaqadarrada ee ka jirta Marinka Gaza, waxaana haatan tiradu ay maraysaa 23 qof. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka saaki ayaa waxaa lagu sheegay in saddex carruur ah oo dhashay ay shalay ku geeriyoodeen cisbitaalka Al-Shifa kadib markii ay la soo daristay nafaqadarro iyo xaalado kale oo cudurro ah oo ay ka mid yihiin fuuqbax, waxaana lagu soo warramayaa dhibaato caafimaad oo aad u ballaaran inay ka jirto Marinka Gaza. Iyadoo xaaladdu sidan ay tahay, 2 maalmood ka hor waxaa guuldarro kusoo dhammaaday wadahadalladii lagu doonayey dagaalka in lagu joojiyo. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu haatan muujinaya niyad jab ku aadan in la gaari karo heshiis xabad joojina ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Isagoo hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato inay tahay arrintu mid adag, waxaana uu sheegay inuu ka walaacsan yahay haddii aan la gaarin xabad joojin bisha barakaysan ee Ramadaanna ay dhalato in magaalada Qudus rabshaduha ku fidi karaan. Waxaana uu leeyahay walaac weyn ayayna ku qabnaa halkaasi in rabshada ay ka dhacaan. Waa tahay, isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in uu qorsheynayo deked arrimaha gargaarka loo adeegsanay in laga dhisayo xeebaha Marinka Gaza, sidaad kula socoteen wararkayagii xalay ilaa iyo shalay. Haddaba Xuutiyiinta ayaa arrintani ka hadlay, waxaana ay muujinayaan shakiga ay ka qabaan qorshaha Maraykanka. Haddaba Maxamed Cali Xuuti oo ka mid ah madaxda sarsare ee Xuutiyiinta ayaa fariin uu soo dhigay barta X oo markii hore loo yaqiinay Twitterka waxa uu ku leeyahay: ma garan karno ujeeddada Maraykanku ay ka leeyihiin dekedda sida kumeel gaarka looga dhisay Marinka Gaza ee loo adeegsanaya arrimaha gargaarka. Wuxuu kaloo yidhi Maxamed Cali Xuuti, maxay qabanayaan buu yidhi 1000-ka askari ee Maraykanka uu geynayo halkaasi? Ma iyagaa wax dhisi doona mise dadka ka shaqaynaya howlaha dekedda dhismaheeda ayay ilaalin doonaan? Wuxuu kaloo yidhi Maraykanku markuu leeyahay wakhti intaas dheer baynu deked ku dhisaynaa, gargaarkii loogu talagalay Marinka Gaza Rafax buu wuxuu leeyahay dhooban yahay, waxaa dhici karta saacada in lagu soo gaarsiiyey, ma ogolaaduu yidhi. Tani waxay u muuqataa buu leeyahay Maxamed Cali Alxuuti in inta dekedan la dhisayo oo 2 bilood ay ku sheegeen Maraykanku in Israa'iil markaasi loo siinayo yidhi in dadka gaajina ku disho xabadna ku disho. Haddii marka wuxuu leeyahay wax la qabanayo Maraykanku wax qabanayaan si degdega ma wax ku qabtaan. Waaye wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku gacan siinayo, sida hadalka uu dhigay, Israa'iil inay sii wado dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Waaya dhanka waxaynu eeganaa haatan Badda Cas. Xalay barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg oo ku saabsanaa markab lagu weeraray xeebaha Badda Cas. Iminka war dheeraad ayaa soo baxaysa. Waxaa laleeyahay markabkan waxaa lagu magacaabaa MV Boral Virgin, waxaana laleeyahay markabkan wuu ka badbaaday weerarkii lagu qaaday. Xalay qorshuhu wuxuu ahaa, sida warbaahinta Xuutiyiintu ay sheegtay, Yaxya Siriic oo ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta inuu shir jaraa'id qabto. Shirkaas jaraa'idna waxaa la qaban lahaa xalay saacaddu markay ahayd 10:50, waa fiidkii. Laakiin isla markiiba farriin bay soo direen Xuutiyiintu, waxay yidhahdeen howlgallaa jira iyo waxbaa soo kordhaya, shirkaas jaraa'id wuxuu u dhacayaa berri oo Sabti ah. Marka waa maanta, xalay bay soo saareen warkaas. Marka waxay yidhahdeen maanta oo Sabtiya ayuu soo bixi doonaa warkaas laga sugayo Yaxya Sariic. Marka arrintan waxay u muuqata in howlgallo kale ay dhaceen xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe laysku soo duwaya. Marka maantaynu sugaynaa warkaas. Ilaa iyo hadda barnaamijkan subaxnimadan ma jiro wax war oo soo baxay, laakiin waxay u badan tahay saacadaha soo socda inuu soo baxa warkaasi. Waaya iminka waxaynu dib ugu laabanaynaa wararka Israa'iil. Xoogaga Islaamiga ah ee iska caabinta ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen xalay in diyaaradaha droniska ay ku garaaceen warshad.
shidaalka lagu sifeeya oo ku taala dekedda Xayfa, waana dekedda ugu weyn Israa'iil. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan, waxaana la sheegay in diyaaradaha droneska laga soo diray xadka Ciraaq iyo Suuriya, kadibna ay soo gaareen halkaasi. Waa weerarkii saddexaad muddo 10 maalmooda kooxahan ay ka geysanayaan dekedda Xayfa, waxayna u muuqataa in haatan ay weerarada kordhinayaan kooxahaasi. Waa hagaag. Wararkan wuxuu kusoo kordha barnaamijka iyaga wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana waxaynu eegaynaa dalka Turkiga. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa booqanaya waddanka Turkiga, waxaana kulamo ula yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba shir jiraayada wada qabteen labada nin ayaa Erdogan waxa uu ku sheegay in Ankara, waa Turkiga, uu sii wadi doono qorshaha uu ku doonayo in nabad waarta la dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu yidhi Erdogan isagoo hadlayay: "Mar kasta waxaynu taageersannahay Ukraine dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda, laakiin haddana waxaan sii wadi doonnaa in la helo nabad waarta oo loo siman yahay oo ka dhacda Ukraine iyo Ruushka dhexdooda." Wuxuu yidhi Erdogan: "Waxaan sii wadi doonaa dadaal kasta oo ku saabsan sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshe nabadeed oo dagaalka lagu soo afjarayo." Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu martigeliyo Ruushka iyo Ukraine shir in iskugu yimaadaan, isla markaasna waxa uu sheegayaa Erdogan inuu taageersan yahay dibudhis in loogu sameeyo waddanka Ukraine dagaaladii dhacay iyo burburkii wixii soo gaaray. Wuxuu leeyahay waxaynu taageeranaa Ukraine dibudhiskeeda in la sameeyo. Qodobkaasna waa Erdogan oo ka hadlaya heshiisiinta Ruushka iyo Ukraine oo dagaalku iminka sanadka saddexaad oo galay, weliba dagaalku waa sii kulolaaday. Xalay wararkana waxaa ku jirtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo sheegtay in muddo 7 maalmood ah 2000 oo askari ciidamada Ukraine ay ka dishay dagaallo ba'an oo ka dhacay gobolka Donetsk. Waa hagaag. Isla Erdogan intayna ka bixin, Erdogan waxaynu ognahay sanadkii hore in la doortay 5 sano oo kale inuu hogaamiyo waddanka Turkiga, laakiin wuxuu sheegay doorashada dhici doonta 31-ka bishan, waa doorashada golaha deegaanka, in ay noqon doonto doorashada ugu dambeysa ee u tartami doono. Wuxuu sheegay Erdogan, iyadoo ay soo xiganayso wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu, in 31-ka bisha Maaj wixii ka dambeeya uusan isu soo taagi doonin doorasho. Erdogan sanadkii 2002-dii doorashadii uu bilaabay ilaa 2023, waa 22 sano, hal marna lagama guulaysan. Mar walba isagaa guulaysanayay. Xisbigiisa AK Party ayaana guusha gaaraya, laakiin waxaa laleeyahay Erdogan wuxuu sheegay in intaas ay kaga filan tahay doorasho dambe uu galo 2028-da markay u dhammaato madaxtinimadana inuu xukunka ka degi doono. Weli layskuma afgarana cidda bedeli doonta, laakiin rag badan baa afka lagu hayaa. Marka barnaamij baan ka samayn doonaa dadka la filaya Erdogan inay bedelaan. Laakiin Turkiga sida Erdogan uu ku soo waday 20-kii sane ugu dambeeyey ma ku socon doona ayaa la isweydiin doonaa. Taa laftigeeda barnaamijaan ka samayn doonaa.